Hello friends, welcome back. Maantana halkan wax kasii wada doonaa seasonkii noo socday, magaciisuna ahaa As Beautiful As You. Seasonkan waxaa jirta laba xalqon hore uga soo sameeyey. Haddaad soo daawana, fadlan soo daawo, channelka dib ugu laabo. Xalqadan waxay noqon doontaa xalqadan saddexaad. Haddaba intaan guda gelin, iska channelka subscribe na ku saaray, sidoo kaleetana videogan like ka hormaray. Jeshin ayada saaxiibadeeda maadaama ay u diideen safarkaas inay u raacdo dadka ila shaqaynaysa, ayada waxay leedahay safar cusub ayaan aadaynaa. Waxayna magacaabaysaa tuulada hadda ka hor ayeeyada ay u sheegi jirtay. Asxaabteedana waxay leeyihin aniga lacag maysan, sidaas daraaddeedana gaarigaaga ayaan raacaynaa. Jeshina way ka diidaysaa, waxaan leedahay inta haysiin isku soo dara, aniga ayaa dhammaystiraya wixii soo hara. Dhan kaleetana Hantan isaga waxa uu dooranaya naftirkiisa goobtii ay aad rabtay Jeshin, maadaama uu magaceeda ku arkay tigidhka. Jeshin ugu dambeyn ayada waxay tegaysaa tuulada ayada ay u socotay. Hantin ayaana soo wacay, wuxuuna leeyahay tuulada ay joogta ayaan joogaa. Isla markiina labadooda wada kulmayaan. Hantin wuxuu leeyahay saaxiibadaada u soo laabanaysa, haddana aniga waa inaa raacdaa. Markay soo raacaan isaga su'aal ayuu ku bilaabay, wuxuuna leeyahay shaqada maadaama aad ka tagtay darteeda maa dalxiis usoo aadana? Ayadan waxay leedahay maya, tuuladan intina qurux badan tahay hadda kahor qof ii sheegay. Hantin wuxuu leeyahay garab ayaan kugu siin karaa riyadaada si aa u rumaysto. Aniga kambanigayga ayaa dhanka IT-ga lagaaga baahan yahay. Waxaan rabaa qaybta security isbitaalka oo dhanna gacantiina kuu geliyo. Jeshin midaas aniga waa ka xumay leedahay, warqadda aniga aan siixay ayaa idilayso. Dadkaas heshiiskoodan 2 sano ayaa igaga dhinaad, maadaama shaqadooda ka tagana shaq kale ma geli karo. Hantin wuxuu leeyahay waxaasoo dhan kasoo gudub, shaqadan intan si qarsooda ayaad ku qabanaysaa, aniga ayaan isbitaalkii ka shaqaynaysaa. Aadan didmadeeda maadaama ay badnayd isagiina ku ogoleysiiyey ayuu isku dayayay, laakiin marka dambe waa uu ku daalaya, wuxuuna leeyahay saa jeceshahay samee. Waxaan arkaynaa Hantin shaqaalihiisu inay joogaan tuulada, waxayna daawanayaan dadka xanuunsan. Jeshin waxay imaanaysaa meeshaas tahamar, waxay arkaysaa ayeyada. Labadoodan way is aqoonsanaya. Ayeeyadan waxay leedahay saaxiibadeeda ayaan wadaa, sidaas daraaddeedan haddaa garab siin karto way wanaagsanaan lahayd. Jeshin maamadii kaleta ay wadaysaa, waxayna geenaysaa goobtii shaqada. Maamadan dheg ayaa laga haayay, ayadan waxaa loo soo qorayaa daawooyin. Jeshin maamadaasta ay weydiinaysaa, waxay leedahay mataqaanaan daawooyinkaas sida loo qaato? Maamadii laakiin hal mar isbedelaysa, wayna kala tuuraysaa. Jeshin ayeyada ayaa la hadlaysa, waxay leedahay ayada shil ayay gashay. Maalintaasi wixii ka dambeeyana ayada ma doonayso qof inuu garab siiyo, waxayna rabtaa ayada keligeed inay isku filnaato, adina gabadheeda xumaan ha u arkin. Jeshin waxay leedahay waa iska caadi. Intaas kadibna ayeyada Jeshin ayay la hadlaysaa, waxayna leedahay caawa halka miyaa joogi rabtaa? Jeshin ayada haa ayay leedahay. Ayeeyadan waxay leedahay gurigeygina kuwada ayaa wanaagsan, laakiin Jeshin waxay leedahay dadka inta ayaan garab siin rabaa aniga. Intaas kadibna ayeyada way macsalaaminaysaa, best friendkeeda ayaan dawo ordaysaa, ayada ayayna wadaysaa. Jeshin waxay arkaysaa maamadii kalete ee daawada loo qoraayo lugteeda inay tahay mid caaga, yacni waa mid robot ah, ayada ayaana soo saartay. Jeshin waxyaabihii ayada ee samaysay dad inay ku intifaaceen markay aragto aad ay ugu farxaysaa. Hal marna Hantin ayaa soo ag istaagaya, wuxuuna leeyahay gabar inta kulantan intee ka fikiraya? Ayadan waxay leedahay qof inaa caawiya ayaan maanta si aad ugu farxsanahay, maantana ugu yaraan ugu soconaya qalabkii aniga aan sameeyey. Hantin wuxuu soo xasuusanaya xilligooda iskuulka iyo maalintii xalfadii ayadan dhehaysay dadyowga inaa caawiya ayaan doonaya oo keliya. Maalintii xigta ayaan arkayna ayadana subaxi ayay kusoo kala heesaa, waxayna u keenaysaa malaay qalalan. Jeshin waxay leedahay hooy inaa isdhibto looma baahnayn. Ayadan waxay leedahay sida wax malaysa wax uma jiraan, malaayga intan aniga kuma aanan soo dhiibanaysa, saaxiibadeyda ayaa kuusoo dhiibtay. Waan dareemi kartaa malaayga inta haddaa igu celiso ayadan ay ka xumaanayso. Jeshin ayada way ka ogolaanaysaa, wayna ka qaadanaysaa. Intaas kadibna ayada ayay wada fadhiisanayaan, sidoo kale tan way wada sheekaysanayaan. Jeshin intaasta ayada waxay isku dayaysa qofka injineerka iyo qofka tiktoorka inay u kala saarta ayeyada, ilaa ay markii dambe ay ka fahansiinaysay. Habeenkii ay arkayna Jeshin ayada banaanka ay taagnay, sidoo kale tan waxay ka fikiraysay go'aanka ay qaadan lahayd. Waxay niyadda ka leedahay sooma wanaagsan dadkiina caawisa, Hantina ala shaqaysid labadan san intaas ka fadhin lahayd. Intaas kadib Hantina ay u imaanaa, wuxuuna leeyahay halkan inta maxaa ka heesaa xilligan? Ayadan waxay u sheegaysaa haween ay ku qaadanayso. Wuxuu leeyahay hadalkaaga maanta wuxuu soo xasuusiyay hadalkii hadda ka hor iskuulka ka jeedin jirtay. Jeshin waxay leedahay kale wax walba ma xasuustaana? Hantin wuxuu leeyahay wax walba waan xasuustaa, xitaa maalinta aniga waxaa xasuustaa adiga ay dhul cadinaysa aan koobka qaadaynin. Jeshin waxay leedahay waqtigaasta aniga waan u xiisaa. Hantin wuxuu leeyahay qabowga said, sidaas daraaddeedna gudaha ay u soo wadayaan. Intii ay soo socdeen waxay ku leedahay adiga maxaa maalintaasta noogu imaan weysay qadada? Hantin wuxuu leeyahay aniga markaasta Jarmalka ayaa leewada awoweyga ayaan dedejiyey. Waxay leedahay ugu yaraan soo lama baahnayn message ay soo dirto. Hantin wuxuu leeyahay waan ka xumay, message kuma aan soo dirin. Sababtuu saas u dhahayna wax kale tama ahayn ee isaga wuxuu ogaaday taleefanka maalintaas inay iska bedeshay. Isbuuc kadib ayaan arkaynaa maantan dalxiiska ayaa u dhammaaday. Jeshin ayadana waa ilaawanaysay. Hantin waa macsalaaminaya, isagana istaarkiisa ayaa laga soo baxay, waxaana leeciyo imow. Jeshin magaalada dib markay ugu soo laabato saaxiibkeeda ayay wuxuu u sheegaysaa inay doonaysa inay la shaqeyso. Hal marna tiktoorka hadda kahor ay caawin jirtay isbitaalka ayaa la soo hadlaya, wuxuuna leeyahay shaqa ayaan kuu haya. Ayada laakiin waa ay ka diideysaa. Isla markiina Hantin ayay wacaysaa, waxayna ku leedahay igraal noqo, waqti xadirka intaan kulma shaqeyn karo, shaqa cusub ayaan gelayaa. Hantin isaga kama helaya, maxaa yeelay isagana la shaqeysa ayuu doonayay. Jeshin ayada xaafadeeda ayay dib ugu soo laabanaysaa. Hal marna boyfriendkeeda ayay arkaysa oo gurigeeda hortaagan. Ayadana saaid ay ugu farxaysaa, waxayna bilaabaysaa hal mar laabta inay geliso. Isagana wuxuu leeyahay surprise-ka ugu weyn aan ku hayo waa inaan adiga ku imaaday. Intaas kadib gudaha ayay soo galayaan, labadoodana way wada sheegaysanayaan, waxayna u sheegaysaa ganacsi cusub inay sameyn rabto, sidoo kale tana saaxiibkeed ay la bilaabi rabto. Boyfriendkeedana wuxuu leeyahay dhibaato ma lahan, wax walbood aniga iga baahata diyaar ayaan kuulahay. Intaas kadib waxay imaanaysa gabar boyfriendkeeda wax isku yihiin. Jikada ayay noogu imaanaysaa, waxayna leedahay kaan lacagtaada dhanna ku baldareystamee doonaysaan ganacsi xitaa inuu guuleysanayo in kale aan la ogeyn. Isagana wuxuu leeyahay ganacsigeeda inuu guuldareysanayo inuu guuleysanayo aniga ma aqaan, laakiin kaarkayga oo dhan gacanta ayaan u geliyay, waxay rabtan way ka isticmaali kartaa. Jeshin waxyaabahaasta dhan ayay maqlaysa, waxayna ogaanaysaa ganacsigeeda inuu isku kalsooneen. Isla markiina waxay bilaabaysaa kaarkiisa jaabka inay ugu celiso. Isagana uu soo wacay, wuxuuna weydiinaya sababta ay kaarka ugaga tagta. Jeshin waxay u sheegaysaa waqti xadirkan lacag ku filan inay haysto, hadday lacala u baahatan isaga ay lacag weydiisan doonto. Intaas kadibna Hantina ay la kulmaysaa, waxayna soo bandhigaysaa ganacsigeeda inuu maalgeliyo. Isagana wuxuu leeyahay kuguma kalsoonaan karo, maxaa yeelay ganacsiga waxaa ka taqaanid ma lahan. Jeshin waxay leedahay awowaada markuu hadda koolkooda ay Jarmalkan uu ku geenayo luqadda Jarmalka maada aqoonin. Halkaas markaad tagtana qasab ayay kugu noqota luqadaasta inaad barto soma. Sidaas la midan aniga ganacsiga danta ayay bari doonto. Hantin wuxuu leeyahay waa kuu maalgelinaya, laakiin 80% ayaan u baahnaa, 20-kan adiga qaado. Kontraktigan wuxuu soconaya muddo 5 sana. Jeshin waxay leedahay 60% ayaa ku ogolahay. 6 bilood kadibna same same ayaa noqonaynaa, 50 iyo 50 ayaa kala qaadanaynaa. 6da bilood ay xigtana 60% aniga ayaa qaadanaya, 40% adiga ayaa qaadanaya. Hantida ay ugu maalgelisay intay kaaga soo laabanaysa sidaas ayaan ku soconayna.
Labadooda midaas isku afgaran waynaya, ayadan way kasoo tegaysaa. Waxay u imaanaysaa saaxiibkeed, waxaan leedahay xafiiskeena ugu horreyn inta ka dhiganaynaa. Isagana goob ayuu geenaya, wuxuuna leeyahay aabahayga meesha inta ayuu ganacsiga ka bilaabay, anigana sidaasoo kaleeta ganacsigeena maanta halka inta ayaan ka bilaabayna, wuuna noo bulaali doonaa. Gudaha ay soo galayaan, aabihiisana wuxuu usoo sheegay sanduuq in wax ugu riday. Sanduuqaastan waxa uu ka dhex helayaa warqad, midaastoo aabihiisa uu qoray. Wuxuuna ku leeyahay hadeedda ugu muhiimsaneed kusiin rabaya warqadda ahayd, adii hantideeda isku haleyn hanti dabco. Saaxiibkeedana aad ayuu ugu xumaanaya waxyaabahaasta aabihiisa uu ku sameeyey. Jeeshin waxay bilaabaysaa isaga inay dejiso, waxaana leedahay kaarkeyga ayaa lacag fara badan ku jirtaa, lacagtaastan waa lacagta aan u aruurina aniga guri inaan ku iibsado, laakiin ganacsigan cusub ayaan ku furaynaa. Labadoodan waxay bilaabayaan goobta inay hagaajiyaan, sidoo kaletana xafiis ay kasoo saaraan. Habeenka ayaa lagu gaaraya labadoodan, maadaama ay daalinaayeen saqafka sare ayay imaanayaan, halkaas si dhammaystiran looga arkaya magaalada oo idil. Maalinta xigtan laba cunug oo jaamacad dhiganaya ayaga shaqaale ka dhiganaya. Sidoo kaletana waxay leeyihin xafiiska inta marka uu weynaado adinkana share ayaa nagu lahaan doontaan. Ayadii saaxiibkeedan waxay u tegayaan dadyo far badan oo maalgeliyaal ah, laakiin garba way siin weynayaan labadooda oo yaaban. Hal mar waxaa laga soo wacaya xafiiska Hunting. Hunting cayriis ayuu lahaa, wuxuuna leeyahay Hunting ayaa doonaya adigana kula kulmo, laakiin Jeshin ayadu way ka diidaysaa, waxaana leedahay diyaar umihi inaa la kulmo isaga. Saaxiibkeedan wuxuu leeyahay kaar maxaa u diidaysaan inaa la kulanto? Jeshin waxay leedahay ganacsigan isaga ma fahmaya, sidoo kale tan uu nagu dadacsanaya oo keliya, laakiin saaxiibkeed wuxuu ka codsanaya hal mar inay la kulmaan isaga. Maalinta xigtan waxay aadayaan xafiiska Hunting. Gudaha markay soo galaan, saaxiibkeed wuxuu leeyahay xitaa aniga xafiiskeena ayuu ka wen yahay fadhigiisa. Waxayna arkaa maalgeliyaashii hore waxyaabaha ay weydiisteen oo warqad ku qoran hortoodana taalo. Intay akhrinayeen Hunting ayaa imaanaya. Jeshin waxay leedahay waxaan malaynaa Hunting dhan inaa ka war hayso, maxaa yeele wax walban ku hadalna xitaa warqadda ayay kugu qoran yihiin. Hunting wuxuu leeyahay waxyaabahaastoo dhan kasoo gudba, wax lacag u baahantiin aniga ayaa bixinaya, laakiin taas beddelkeeda waxaan u baahanaa shirkadiina aniga inay hoos imaato. Jeshin waxay leedahay hamigayga sidaas tumayr, waxaan doonayaa shirkadeeda inay shirkadeeda keliya ahaato, laga yaabo mustaqbalka heshiisiya inaan wada galno. Waxaan leedahay kartideeda waa taqaanaa maleynaa ilaa xilligan iskuulka, maxaa yeele saaxiiba ayaan ahaan jirin xilligii iskuulka. Hunting wuxuu leeyahay sarqaan keliya saaxiibnimada lagu hilmaamo waa ganacsiga, inta ganacsiga lagu wada jirin cadow layskuma saaxiibna layskuma. Hunting warqada ayuu u dhiibaya, wuxuuna leeyahay kasoo fikir, haddaa ila shaqaynaysiina diyaar ayaan idin yahay. Jeshin banaanka ayay usoo baxaysa, saaxiibkeedan wuxuu leeyahay mar hore inaan ka ogolaatay ayaa loo baahnaa isaga. Jeshin markaan saaxiibkeeda ku xanaaqaysa, waxaan leedahay haddaa doonaysa isaga inaa la shaqaysa aniga waad iga hari kartaa, waxaanan ka shalaynayaa adiga ganacsina kula sameynaya. Miyaadan ujeedin isaga waxa uu doonaya anaga inuu handado, xitaa shaki wuxuu naga gelinaya anaga ganacsigeena. Hunting warqada usoo dhiibana qaybta qashinka ayay ku ridaysaa, wayna ka tegaysaa. Jeshin saaxiibkeeda habeenii maalin isaga waxa uu raadinaya dad ayaga maalgeliya. Maalinta xigta Jeshin ayaa u imaanaysa, waxaan leedahay saaxiibteeda Leyla ayaa hadda meel joogto, waxayna la kulansiinaysaa qof anagana maalgelin kara, anina meeshaas ma aadi kara, adiga waa ina aadaa. Saaxiibkeedan goobtaas ayuu aadaya, Leyla ayuu nu mahad celinaya, wuxuuna leeyahay meesha inta daada joog lahayn waxyaaba qaar ayaan isku qaldi lahaa, waana xaqiiq. Maalgeliya ayaa imaanaya, wuxuuna arkaya labadooda oo gacanta iska taabanaya. Leyla ayuu wuxuu ku leeyahay adoo raaliyaha biyo ii keen. Intaas kadibna wuxuu ku dhibacbasanaya saaxiibka Jeshin, wuxuuna ku leeyahay ganacsigan ganacsi hore u soconaya uma eka, sidaas daraaddeedan waxaan ii wanaagsan adinka shaqaalina ayay noqotaan. Intaas kadibna Leyla waxay leedahay marna waa isdhiibina, sidoo kale tan wax walba inii hagaagi doonaan, anigana halka inta ayaan kaaga raaya, nafsadaada ka taxadar. Jeshin saaxiibkeedana weligaa iska taxadar lama dhihin, isagana waa uu ka helaya ereygaas. Maalinta jacaylka adduunka ay ahayd, Jeshin iyo saaxiibkeeda ay israacayaan boyfriendkeeda, sawira ayna iska soo qaadayeen. Hal marna goobta waxaa soo maraya Hantin iyo sidoo kale Kim oo wada socdaan. Kimna waxay weydiinaysaa qofkan qofka uu yahay. Jeshin ayadu way ku faanaysaa, waxayna leedahay waa boyfriendkeyga, labadanna waa isku farantigelina, sidoo kale tan waxaan dooninaa inaan isguursano. Kim waa hambalyanaysaa Hantin, laakiin isaga waa ku xumaanaya. Maalinta xigta ayaan arkeen Hantin isaga wuxuu la ciyaaraya saaxiibkiisa Min, wuxuuna ku leeyahay maanta sidaad ayaan wax naaqsanaya. Min waa uu dareemaya, wuxuu leeyahay maanta maxaa kaa xanaajiyana? Wuxuu leeyahay Jeshin ayad boyfriend ayay leedahay, sidee ku lahaan kartaana? Min waa uu dejinaya, wuxuu leeyahay qofka biniaadanka khiyaar ayuu leeyahay, adigana intaas tahay ku maqnayd Germany, laga yaabo intaas tahay inay samaysta ayada haddana maadaama nolosheeda hor u wadato looma baahna adiga nolosheedana soo gasho mar kale. Jeshin habeenkii waa ay soo daahaysaa, boyfriendkeedana waa uu sugaya, albaabka ayuuna ka furaya. Intaysan wada casheenin isaga waxa uu leeyahay waxaan doonayaa labadin inaan isguursano, mana doonaya waqti intaan ka badan inaan iska sii lumina anaga. Jeshin midaas taayada ka soo horjeesanaysaa, waxaan leedahay ugu horreyn kambanigayga lugihiisa ku istaago, markaas kadibna aniga ayaa ballan kaa qaada, aniga xitaa guurka kusoo bandhiganaya. Boyfriendkeeda ayaa ayuu leeyahay, laakiin sida saxda isaga muusan helin waxyaaba ay ku hadlayso. 3 bilood ayuu sii marayay kambanigii Jeshin, ilaa hadda lacag soo gashay ma laha. Ardayda ayaga u shaqaynayeen markaa inta waa ay daaleen, maxaa yeele wax miishaara lama siinayn. Khaasatan gabadha ayada way adkeysan weynaysaa. Jeshin ayna u tegaysaa, waxaan leedahay intaa ka badan aniga kulma sii shaqayn karo. Jeshin ayad waxay uga mahad celinaysaa maalmihii quruxda badnaa ee isla soo qaateen iyo sidoo kale sida u wada shaqaynayeen. Waxayna ku leedahay kambanigayga markii uu kala kaco abaalmarin ayay ugu leedahay. Jeshin maadaama stress ka bata ayada hal mar waa ay suuxaysaa. Isbitaalka ayaana geenaya, isla markiina isbitaalka waxaa kusoo boqonaya Hanting. Doctorkan wuxuu leeyahay keliya stress ayaa ahaaya, ayadan goordhow way caafimaadi doontaa. Jeshin saaxiibkeeda ayaa la hadlaya Hanting, wuxuuna leeyahay inaan maalgeliso ma wanaagsan, lacagtii aan haysan xitaa way naga dhamaatay, waqti xadirkan lacag aan haysanana ma laha. Wuxuu leeyahay go'aankaygu waa kii hore, hadda ay hoos imaanaysaan waa adinka oo aniga aan yeelan doono sharka ugu badan. Shin boyfriendkeeda ayaa dhowr jeer soo wacaya inta isbitaalka ayada ku jirtay, ayadana kama qabanaysa, sidaas darteedana wuu xanaaqayaa. Taas kadibna hooyadiisa ayaa hal mar soo waxays, waxayna u sheegaysaa aabihiis lacag walba uu lahaa qol internetka dadka ku dhacday inay ka dhacday. Waxayna leedahay aabahada caawinad adiga keliya ayuu kaa sugayaa. Jeshin ayad markay soo naxday hal mar teleefonkeeda ayay kala furaysaa, waxayna arkaysaa boyfriendkeeda dhowr jeer inuu soo waxa message uu dhaafay. Wuxuuna u sheegaya familkiisa xoogaa dhibaato inay haysto, ayadana waa ay wacaysaa, waxayna weydiinaysaa familkiisa iyo dhibaatada qabsatay. Isagana wuxuu u sheegay aabihiis lacag in laga dhacay, sidoo kaleetana hadda uu u socdo gobolkooda. Waxay rabtay inay u sheegtay inay suuxdo ayada, laakiin isaga hadalka ma sugayo, wuxuuna leeyahay adigna mashquulsanta waan dareemaya, markaan soo laabtay ayaan wada hadlaynaa. Dhan kaletana Hantin ayaa arkina isagan gacan yariisa ayaa u amaanaya, wuxuuna leeyahay maxaa ugu adkeenaysanaa ayada? Hantin wuxuu leeyahay aniga kuma adkeenaya, laakiin keliya waxaan diidanaa ayada inay iyo isdhiibto. Mar walba ayada aan ku adkeeyana ayada waxay sii baranaysaa ganacsiga, sidaas daraaddeed ayada kama soo horjeeda, ayada ayaan la jiraa. Waana waa maalmo maalmaha kamid a cageeda inay ku istaagi doonta ayada. Isbuuc kadib Hantin isaga wuxuu aadaya goobta ayada ganacsiga cusub ee ka furanaysa Jeshin, wuxuuna ku leeyahay dadyo fara badan oo adiga aad soo marta ayaan arkay, sidoo kaletana adiga ka aqbali waayo wax walbaad ula tagta, laakiin aniga hadda waan ka aqbalaya. Waxaan u malaynaya indhaha inay ku kala furmeen, sidoo kaletana ganacsiga hadda aa fahantay. Bisha ugu horeysa ganacsiga faa'iidada kasoo baxda 60% aniga ayaa qaadanaya, 40% Adiga ayaa qaadanaya. Bisha ku xigta 50% aniga ayaa qaadanaya, 50% adiga ayaa qaadanaya. 6 bilood ayay midaas soconaysaa. 6daas bilood wixii ka dambeeyana aniga 20% ayaa bil walba kaa qaadanaya, adigana 80% ayaa qaadanaysaa. Waaba haddii uu sii jira intaas ganacsigaada. Markaasna waa dareemi kartaa malaynaya sharka ugu badan maadaama aad leedahay, adiga ayaa go'aan ka gaari doona shirkadaada. Anigana keliya hal saxiix ayaan lahaan doonaa, halka adiga aad lahaan doonto sagaalka saxiixa kale. Jeshiina aad ayay u helaysaa heshiiskaas quruxda badan isaga usoo bandhigay maysan ka filanayn, wayna ka ogolaanaysaa. Labadoodana qandaraaskooda way isku raacayaan. Dhan kaletana Jeshin boyfriendkeeda isaga wuxuu dib uga soo laabanaya tuulada. Aadana airportka ayay kusoo dhaweynaysaa, laabta ayaana gelinaysaa. Wuxuuna u sheegaya wax walba isaga inuu hagaajiyey. Jeshin ayadoo faraxsan waxay u sheegaysaa ugu dambeyn inay heshay maalgeliyaha. Waxaan leedahay galabta ayaan ballansanahay, isagana waraaqadaha ayaan kala seexanaynaa. Boyfriendkeedana wuxuu leeyahay inaan ku daahinaya umalaynaa, sidaas daraaddeedana adigu waad bixi kartaa. Labadan waxay wada kulmi doonaa weeganiga ama isbuuc dhammaadkiisa. Intaas kadibna Hantina ayaa u imaanaysaa, waxayna bilaabaysaa warqadaha inay seexda. Isagana wuxuu ku leeyahay warqadaha inaa isku hubiso ma wanaagsano. Jeshin waxay leedahay ganacsiga ay maalgelinaysaa si wanaagsan oo kugu aqaan waana ku aaminsanahay Hantin, laakiin qalbiga ayuu ka jawaabay markuu arka ayadoo faraanti gacanta ugu jiro. Intaas kadibna isagoo u hambalyaynaysa wayna ka tegaysaa. Hantin haweenka waxaa la kulmaysa Kim, waxayna ku leedahay Jeshin maanta adiga maalgelina u samaynayso, wejigana waa baasboor. Dadku markay dhahayaan been ay u malay jirin, laakiin maanta way caddaatay. Xilliga iskuulka maadaama ay jecleed darteeda ay waxaan dhan u samaynaysaa soo maa? Hantin isaga wuxuu leeyahay waxaan waa ganacsi oo kaliya, adigana jecelaan kuu qabo kumana maalgelin, ayadana sidoo kaleeto. Jeshin habeenkii waxay wada cuntaynayeen boyfriendkeeda, waxayna ku leedahay beri shir ayaan leeyahay, sidaas daraaddeedana subaxay kici. Cuntada markay wada dhamaystaan ayaga waxay tegayaan sariirta, sidoo kaleetana filin ayay daawanayeen. Ayadan waxay leedahay ma xasuustaan hadda kahor waxaad dhahdana labadan markii aan duqoono waxaan tegaynaa magaalada meel ka dheer, sidoo kaleetana meelaha intoo kaleeta ah filinka aan ku arkeeno. Markaastan adiga waxay ii sheegtay xitaa cunto inaa karin taqaano, cuntadana si wanaagsan aniga ay ugu samayn doonto xitaa marka aan duqoobo. Isagana waxa uu leeyahay haa. Xoogaana waxaa u malaysaa isaga inuu niyad jabsanaa. Intaas kadibna wuxuu bilaabaya waxyaaba xitaa ku dhihi jiray inuu soo xasuusiya ayada, laakiin ayada way hurdaysaa. Markii saacad kadibna wuxuu isku dayayaa laptopkeeda inuu damiyo, laakiin waxa uu arkayaa warqadda diyaarsatay Jeshin, sidoo kaletana ay ku doonaysa isaga jecelka inay ugu soo bandhigato. Waxayna ahayd warqadaas warqadda ayada gurka ugu soo bandhigan lahayd. Subax xili hore ayuu soo toosinaya, sidoo kaletana cuntadii ay jecleed ay u sameynayaan. Jeshin darawalkeeda ayaa soo wacay, wuxuuna leeyahay adiga Hantin ayaa ku sugaya, soo dhaqso. Ayadan boyfriendkeeda ayaa laabta gelinaysaa, sidoo kaletana waxa ay ku leedahay dib ayaan kugu soo laaban doona sida ugu dhaqsiyaha badan, laakiin isaga garaal noqo ayuu leeyahay intaan ka badan labadan ma sii wada soco karno. Jeshin markale darawalka ayaa soo wacay, ayadan way ku xanaaqaysaa, waxaan leedahay ciyow ayaan ku imaanaya, so kuma dhihin. Kadibna boyfriendkeeda ayaa la hadlaysaa, waxaan leedahay waxaan inta dhan waa kaftan soo mahana, waa ku baryaa keliya. Waxay dhahdaa waa kaftan, labadanna waan wada jiraynaa mar walba. Isagana wuxuu leeyahay waa xaqiiq. Jeshin ayada said ay u niyad jabaysaa, waxayna u siibaysaa faraantiga, wayna ka tegaysaa. Gaariga markay soo kortana ayada said ay u murugeysnay, sidoo kale tan way ilmeynaysa. Horta shirkan maadaama ay usoo dhawaata, ayada waxay bilaabaysaa make upkeeda inay hagaajisto, kadibna shirka ay imaanaysaa. Hantan isaga kor dheer ayuu ka arkaya, maxaa yeelay inuu ark keliya ayuu doonayay. Dhan kale tan boyfriendkeeda ayaan arkayna, isagana alaabtiisa oo idil ayuu guriga ka qaadanaya. Jeshin ilaa hadda kamay samrin, ayadan message ay u diraysa weliba ayadoo xalfadda joogto. Hantan ayaa u imaanaya, wuxuuna barayaa ganacsado cusub goobtaastan, maadaama ganacsato fara badan iskugu imaadeen, xitaa Kim waa ay joogtee. Jeshin ayada qof walba waa ay maqlaysa hadalkiisa, laakiin waxay ku mashquulsanay telefonkeeda, waxayna sugaysa reply keliya inuu usoo galo ayada gacaliyaheeda, laakiin marnaba ma dhaceysa, isagana lama soo hadlayo. Dantan waxay u kalifaysaa ayada shirka hore ina usii gasho. Intaas kadib Hantan isaga waxa uu ku leeyahay banaanka ayaan labadan ku wada hadlayna, iga dabamaw. Jeshin ayada way ka dabamaanaysaa, waxayna weydiinaysaa sababta halkan inta uu wacay. Hantin wuxuu leeyahay maanta maxaa kugu dhacay, maxaa si ka ah? Jeshin waxay leedahay adigun baa malaynay waxay iga qaldan yihiin, aniga waxba igama qaldana. Intii hadlaysana Hantin isaga gacanteeda ayuu fiirinaya, wuxuuna arkayaa farantiga inaysan qabin. Hantina intaas kadib wax walba uu fahmaya isaga. Xalqadan maantana halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba daawada, si aad u noqdo daawadaha koowaad xalqada xigta, iska hubi channelka subscribe na kuu saaray. Midda ugu muhiimsan oo inuu gambaleerka uu furan yahay. Aan isugu wayna goordhow waxaan ku wada kulmi doonaa xalqada xigta. Intaas inta ka horeysana waxaan ku leeyahay love you all, we are one, peace and love.